Goortu waa dhammaadka adduunka. Nin ka soo jeeda dhulka Xabashida, leh sumado ay ka mid yihiin inuu yahay nin madow, leh dalbo, timo aan lahayn, ayaa burburinaya Kacbada. Wuxuu xadayaa dhammaan wax kasta oo ay Kacbadu leedahay. Marka uu arrintan samaynayo, waxaa Kacbada ku hareeraysan kumanaan dadyow ah oo magaciisa ku hadaaqaya kuna dhiirigelinaya. Dhaqankan guraacan gadaashii dib looma dhisi doono Kacbada. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee ka dhacaya adduunka qiyaamaha ka hor, dhacdo dhici doonta iyada oo uusan saarnayn dhulka korkiisa qof muslim ah. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa ninkan la yidhaahdo Dulsuwaaqatayn ee ka soo bixi doona Xabashida, burburin doonana Kacbada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Kacbadu waxay ka mid tahay muqadasaadka Islaamka. Waxay ku taallaa halka dhulka ugu sharafta badan, ahna meesha uu Alle subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ugu jecel yahay. Waa qiblada muslimiinta. Tegiddeedu waa tiir ka mid ah tiirarka diintu ku dhisan tahay, wuxuuna Alle ka dhigay Kacbada iyo dhulka ku hareeraysanba dhul amni ah oo ka xariman wax kasta oo xun. Marka uu qiyaamuhu dhici rabo, calaamadaha ka horeeya waxaa ka mid noqon doona in la dumin doono Kacbada, sida laga soo wariyey axaadiistii ka sugnaatay nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Sannadkii uu dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam wuxuu caan ku ahaa sannadkii maroodiga, taasi oo ka timid magacbixin la siiyey duulaankii boqorkii Xabashida ee isku dayey inuu dumiyo Kacbada, kaasi oo uu Alle jebiyey. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka ugu gallad sheegtay gaaladii Quraysheed ee diidmada kala hortagtay markii uu Islaamku u yimid. Wuxuu Alle ugu madna sheegtay inuu dejiyey meel amni ah oo gaajo iyo cabsiba ay kaga magan galaan. Kacbadu waxay ku taallaa bartamaha masaajidka xaramka. Waa dhismaha madow ee masaajidka ku dhex yaala, dherarkeeduna waxa uu gaarayaa 15 mitir, halka ballaceeduna yahay 12 mitir. Waxaana gudaha Kacbada ku jira dhagaxa barakaysan ee loo yaqaano Xajarul Aswad ama dhagaxa madow. Sidoo kale waxaa Kacbada ku ag yaala halka loo yaqaano Maqaamu Ibraahim. Xilligii uu dagaalku ku dhex maray magaalada barakaysan ee Maka dowladdii Umawiyiinta iyo ciidankii Cabdilaahi binu Zubayr, waxaa dhismaha Kacbada soo gaaray burbur xooggan, dib ayaana loo dhisay. Wakhtiyadii dowladdii Cismaaniyiinta mar ayuu roob xooggan Kacbada derbiyadeeda burburiyey, sidoo kalena xilligaasi dib ayaa mar kale loo dhisay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam maruu ka hadleeyey astaamaha qiyaamaha ayuu tilmaamay in ka hor inta uusan qiyaamuhu dhicin Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ka qaadi doono Xajarul Aswadka, kadibna koox dad ah ay duulaan ku soo qaadi doonaan Kacbada, kuwaasi oo dhagax dhagax u dumin doona. Marka ay Ya'juuj iyo Ma'juuj dhulka burburiyaan, laayaanna in badan oo dadka ka mid ah, geystaanna dhibaatooyin waaweyn, sidoo kalena uu soo baxo Masiixuldajaal, waxaa soo degi doona Nebi Ciise oo dhulka ka nadiifin doona dhibkii ay geysteen. Kadibna Alle ayaa oofsan doona dadka intooda wanaagsan ama qalbigooda uu ku jiro Islaamku, waxaana dhulka ku soo hari doona inta ugu sharta badan. Sida uu Imaamu Bukhaari ku sheegay saxiixiisa, nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa laga soo wariyey inuu yidhi: qiyaamuhu ma dhacayo ilaa ay dadku isaga tagaan xajka gudashadiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasallam waxa uu sheegay ka hor inta uusan qiyaamuhu dhicin inuu soo bixi doono nin majadhudhuuban oo Xabashi ah, kaasi oo ciidankiisa u soo kaxaysan doona sidii uu u burburin lahaa Kacbada. Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey xadiid uu Abu Hurayra, Alle ha ka raali noqdee, ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasallam, kaasi oo ahaa in nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, markii uu ka sheekeeyey calaamadaha qiyaamaha uu yidhi: kadibna waxaa imaan doona Xabashida, kuwaasi oo burburin doona Kacbada guud ahaan, kadibna qof dambe ma imaan doono Kacbada, waxayna qaadan doonaan alaabtii qiimaha lahayd ee tiilay Kacbada. Imaam Axmed ayaa sidoo kale musnadkiisa ku soo wariya in nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yidhi: Dulsuwaaqatayn oo ka imaanaya dhulka Xabashida ayaa burburin doona Kacbada, wuxuuna xadi doonaa marada kiswada oo ah marada ku daboolan Kacbada iyo sidoo kaleba agabyada qiimaha leh ee yaala Kacbada. Waxaad mooddaa in aan hadda u jeedo. Waxa uu leeyahay bidaar, dhexda waa uu ka qalloocaa, wuxuuna Kacbada ku garaacayaa faaskiisa. Imaam Bukhaari ayaa sidoo kale kitaabkiisa ku soo wariyey xadiid uu Ibnu Cabbaas, Alle ha ka raali noqdee, ka warinayo rasuulka Maruu sheegayey tilmaamta ninka Kacbada dumin doona, Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: waxaad mooddaa in aan arkayo, waa madow yahay, dalbo ayuu leeyahay, wuxuuna dhagaxa Kacbada u qaadayaa dhagax dhagax. Ibnu Xajar ayaa mar uu fasiraad ka bixinayey axaadiista ku soo aroortay duminta Kacbada waxa uu yidhi: dhacdadani waxay dhici doontaa mar aysan dhulka ku soo harin waxaan ahayn kuwa sharta badan, waana kadib marka ay timaaddo dabaysha qaadaysa ruuxda kuwa Alle rumeeyey, kadibna dhulka uu fasahaadku ku faafi doono.